YouTube-ka subscribe, like iyo share aad saarto. Aniga dadka inta wanaagsan ila fekerka qalbiga wanaagsan baa iga badan. Waay, maanta haddaan Dhulbahante taageeray ama aan Daraawiish taageeray ama aan idhi waxaa ka socda Laascano waa qalad iyo waa dulmi, oo waxa uu wada Muuse Biixi Cabdi waa dulmi oo waa qalad oo waa kibir, haddii aan idhi, mid laygu ceebsanayaba ma mid laygu aniga canaananayaba? Anigu fakarkaygaan hadlaya. Warya, waxa Muuse Biixi Cabdi ka wada Laascano ma waa qalad? Halka waxaan idinku haya taliyayn Cambaashe, ciidan ka mid ah oo ciidamada Dhulbahanta ka mid ah waa ay goosteen. 100 wiil iyo hubkoodii ayaa goostay oo ina Cambaashe u talin jiray oo niman Dhulbahanta ahaa. Waay, nimankaa Dhulbahanta waxay diideen mushaharkiina ay Somaliland iyana bixisiin jiray. Waxay ka doorbideen colaadda tulkood lagu hayo. Runtaan anigu dee ka hadlaa, colaadda tulkood lagu hayo, dumarkoodii carruurtooda lagu xasuuqayo ayay ka doorbideen oo jihaadkay galeen oo dagaalkay galeen oo way dee baxeen. Waay, Somaliland oo dhan waxaasay qaranaysaa, laakiin ma soo saarayso. Muuse Biixi caaw murugo iyo calool xanuun iyo shuban baa haya. Wuxuu caawa qaadayaa Muuse Biixi Cabdi igu xirtay taladii aynu wada caweynay caawaba xaggee baynu ka xidhannaa? Ya mar Maraykankii baa u imanaya, mar Jabuuti buu cararay, mar xagga Etoobiya u cararay, mar Xasan Sheekh walaalkayow, adigaa wadankii ku kiciyey foodo, adigaa dad meesha degan oo reer Somaliland yidhi waa Al-Shabaab. Dee afkaaga ku xidho ku furi waaye alla goobaa la idhahaa ka dabaalo. Ya god ha qoday haddaad qodana ha dheereen, boodaamo booraamo hadima ma leh. Muusow, adigaa qoday, adigaa fadhay, adigaa ka dhex qayliyey. Dee maxaad markaa sababi? Maxaad la calacali maanta? Maxaad ina Biixow la calacali? Ina Biixow maxaad la qaylin? Ina Biixow, ciidamadii beelaha Dhulbahanta way baxeen. Laascaanoodna gedi intay leegtahay calankaa ku xardhan buluugga, cirkiiyo dhulkuba buluug bay ka dhigeen, way iskaga dhex qayinayaan. Colaadana adigaa bilaabay. Dhulbahantana maanta wuxuu doonaya, haddii aan midhi ka haraynin, inuu halkaa ku go'o oo ku dhinto, ku goblamo, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo waxgarad. Intaasay maanta ka midaysan yihin Dhulbahanta. Dhulbahante maanta intaasay ka midaysan yihin. Waay, haddaba halkan waxaan idinku hayaa ciidankii ka mid ahaa ciidanka Ina Cambaashe ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ayaa halkan ka mid ah. Siida.
Ilahay idinkamuu samaysan, Ilahay idinkamuu samaysan Cambaashe, ee Ilaahay baa idin samaystay. Dad baa.
In badan waxaan dhowraynay taliyaha Mahad oo aan islahayn dee dhiiggu biyo maaha, wuxuun ayuu la imaanayaa. Markii waxba u la imaan waayey, go'aan baanu gaadhnay degdega. Waxaanu go'aansanay inaannu ka mid noqonno xaqudirirka SSC.
Muusow, wax allaale wax aanu kaa aqbalayno, wax allaale wax aanu kaa aqbalayno inta wiil naga nool yahay ma jirto.
Haddeera waxaanu la go'aan nahay ismadayada, culimadayada.
33-ka guddida ah iyo garaadadeeda go'aankay qaateen inaanu la qaadano, ka midna noqonno mabda'a Dhulmaanta, aan qaadanno gobollada iyo Sool iyo Sanaag mabda'ooda inaan qaadanno.
U hambalyeynanaa ciidankaa danqaday ee naga soo daba kacay ee maanta xeradii soo faaruqiyey ee noo yimid, waa u hambalyeyn.
War waad u wada jeedaan, waa ciidan ka mid ah taliyaha Ina Cambaashe ciidankiisa oo ahaa beelaha Dhulbahanta isugu jiray. In badanna waxay caloosha way ka ooyeen oo qalbiga way ka ooyeen oo niyadda way ka ooyeen, se waxay adkaysan waayeen xumaanta iyo kibirka iyo edab darrada Muuse Biixi Cabdi wado, xumaanta iyo edab darrada uu Muuse Biixi Cabdi ku wado Laascano iyo dumarka iyo shacabka ayay nimankaasu adkaysan waayeen. Waa niman dabiir leh, waa niman dhiig leh, waa niman ma garanaysaa dee qoora weeye. Aniguba ma yeeleen, anigu sooma yihi ayaan le soo Burco TV ma taqaanaan. Anigu maan yeeleen Muusoo Habar jeclaalaynaya inaan u shaqeeyo. Nina kaa yeeli maayo, ninina kaa yeeli maayo. Habar Awal baan yeelayn, Habar Jecla hadlaysa iyagoo u shaqaynaya, Arab baan yeelayn, Ayuub baan yeelayn. Dee reerkan kibir iyo gef baa kula kacday. Reerkan kibir iyo gef caddaan oo muuqda ayaanu kula kacday. Dee kibirkii iyo gefkii iyo caddaankiina waa kuwa maanta ciidamadii Ina Cambaashe ka mid ahaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ee reer Somaliland waa kuwa baxay. Aroortana raabaraaba loo baxaya, saa dambe raabaraaba loo baxaya, saa ku raabaraaba loo baxaya. Waxaa ka dambayn doonta Ina Cambaashe. Ina Cambaashe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciilla kulan ay wada yeesheen ayaan ku daqaadi doonaa muuqaalka ka dambeeya. Waraadii aad baan idiin salaamayaa. Inta wanaagsan baa iga badan, inta ka dhidhiyeysa xumaanta iyo darada halkaa ka jirta iga badan, inta xaqowdirirkaaye Dhulbahanti la danqanaysa iga badan, ee ah hooyada goblantiyo ilmaha yar ee rasaasta lala dhacayo ka danqanaysa, la barakiciye, la qaxiyey ayaa iga wanaagsan. Aniga ii garaaca baa ii share garay iya subscribe ii saara.